Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production. Asxaabta, waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, Allah idiin ziyaadiyo. Caawa waxaa ila joogta marti aad u culus, balse intaan martida u gudbin, kaamirmaanadeeda waa Ibros iyo weliba Ustaad Saalim Kaskayson. Recordingkan waxaa naga saaciiday Injineer Cabdulqaadir Saanu. Caawa waxaa ila jooga Ayuub Mukhtaar Maxamed, Ayuub Yare. Ayuub, soo dhawow.
Maasha Allah, aada u weyn waa dhawaha.
Ayuub, waxaan kugu yeernay istiidiyeena magaalada Muqdisho oo aan kaaga soo dalabnay. Waqtiga aan kusoo dalabnayna adigoon condition ugu xirin waad noo timid, waa kaaga mahad celinaynaa la kulanka aad nala kulantay, aad soo fadhiisatay istiidiyeena Fankaal Production. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, saaxib.
Sidoo kale aada u mahadsan tahay baada Fankaalo isku wada xiran oo isku duuban iyo adigoo Baafa ah. Maanta mansab iyo maqaam weyna ii tahay inaan maanta stuudiyiina aan soo fariisto oon wixii macluumaad iyo iswaraysi aan kala xog qaadano. Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah tabaar, halkan aad ku bixiso wax waraysi. Waayahay Ayub, su-aalaad kooban ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay in aad tahay member ka tirsan fanaaniinta magaalada Muqdisho. Intaad fanka ku jirtay, wax caqabada oo aad la kulantay oo aad noo sheegi karta ma jiraan?
Wallahi horta fanka waa iska caqabad badan yahay, sababtoo waxa waaye problemo badana iska jiro. Walow aniga hadeertaan fanka uu ii yahay yacni sida dadka waxay dhahaan waxaan yani hadda dad qaar sigaarka markay cabaan maxay la tahay?
Balwad.
Balwad ama baashaal camal.
Sax waay.
Ana marka baashaalkaas camal uu ii yahay, waxyaabo kaloo caadi imaan, sababtoo marka aniga iska soo jiira jiireeyo iskaga baashaalaa. Laakiin marka adiga yacni caqabad markii la dhaho way iska dhici kartaa. Waxaa jirto adigoo heesooyin aad u qurux badan aad soo diyaarsato, soo samaysato, marka MP3 camal aad kasoo dhigto kale, waxaa kuusii dhibnahayo muuqaal oo kale inaad duubto, inaad baraha bulshada, yacni social mediaha ugu saameynta badan amase muuqaaladiisa lagu daabasho badan yahay camal inuu kuu soo galo kale. Taasoo kale waxa waa problem aad u fara badanaa Aa lagala kulmaa, sababtoo muuqaalkii u baahan tahay, muuqaalkii waa ka daba wareegayay, waxyaabo badan.
Aa lagala kulmaa.
Adi caqabada noocaas maan wax kale oo ziyaada ma jiro.
Waayahay Ayub, maxay kaaga dhigan tahay inaad tahay qof caana oo magac leh?
Ani hadda ilaa hadda caan ma isku arko, laakiin inta badan an waxaa iiga badan saan hore kugu sheegaba, fanka baashaal ubaa u gala mooye. Inaan aniga yacni fanka sidiisaba wax heer oo hadda oo saas ama daar laga dhisto ma jirto. Teeda kale aniga waxaan ahay qof oo injineeran ahay oo howlihiisa kale ku mashquulsan, laakiin xiliyada qaar oo aniga aan firaaqaaladaas leedahay, xiliyadaas isaga baashaalaa iyo xafladihii iyo arooska, qaraabadii, ehelada iyo asxaabta ay qabaan oo kale iyo meelahaas oo kale iyo inaan soo kala kiciyo.
Waayahay Ayub, waxaa leedahay fanka kuma shaqeeyo shaqo ahaan, profession ima ahan. Shaqadaadana waa shaqo gooniya oo engineer aad tahay. Waayahay, shaqadaada fanka saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay?
Wallaahi saameyn hadda oo saas u balaaran hadda maba jirtaba. Caadi anad saan statement ay tahay, wax oo hadda problem ah u arka male.
Waayahay, caawo kale aroos lagaaga yeeri. Hadda sidaan ognahay aroosyada Muqdisho way isbedeleen, sida aroosyada Yurubtoo kale ay noqdeen. Waxaa la tagaa 4 saac iyo 5 saac wixii ka dambeeyo. Marka aroos lagaaga yeero oo kale oo berina aad shaqo leedahay, arooskana aad ka baxdo 8 saac ama 9 saac, in kugu filan aa hurdadna ma haystid. Marka soo caqabad kuma aha shaqadaadi?
Taasoo kale way jirtaa, laakiin shaqada waxaa la sameeyaa maantoo kale isla galabtii oo kale agaasimaa. Qof walba shaqadu biri qaban lahaa iyo wax walbo isla galabtii markaan soo baxaya shaqada aan kala agaasimaa. Birito qofka shaqaalaha markuu yimaado shaqadiis meeshuu ka galaa. Ani haddaan duhurta tago, haddaan 4 sac tago, haddaan 5 sac tago, shaqadaas yacni mar horaa fasaxay, way baxday.
Way ku socotaa.
Haa, marka hadda aniga salaad subaxii oo kale aroosada hadda laga baxaa, waa tagaa, waa sexda ilaa 2 saacadood, 3 saacadood aan seexanaa. Intaas way igu filan tahay. Bacdin haddaa meesha aan tago, hool aan ii xayir maysa ma jirto, hoosh sideeda u soconaya, wax saameyna igama imaanayso.
Waayahay Ayub, shaqada dadaa kuu dhiibtay siday tahay ama kambaniyaa kuu dhiibtay, kormeer hadduu yimaado adoon meesha joogin xoogaa soo lagama fiicna?
May, taas waa wax laysku wada ogyahay waay. Waxaa ku dhahay shaqada galbihii markii lasoo baxayaba, yacni maanta dhan la shaqeeyay, galbihii markii lasoo baxayo shaqada qof walbo adiga dalabaa soo dhiibatay, qof kale dalab soo dhiibtay, dalabadaasoo dhan waa soo xareynaa. Markaasa shaqaalaha birito shaqaday qaban lahaayeen aa xilligaas u kala sheegaa: hebel hebel wuxuu leeyahay shaqadan, hebel hebel wuxuu leeyahay shaqadan, hebel hebel wuxuu leeyahay shaqadan.
Ha, sax.
Birito marka aniga subaxdii lema xayirnaahayabo, warqadaasaa hortaalo, qof walba markuu imaa shaqadiisu qabana, aniga hol oo yani igu fadhinaya ma jirto.
Materialka ay ku shaqeynayan uu yaalaa.
Wax dhan wuu yaalaa, haa.
Waayahay. Ayub, markaan kasoo tagno dhanka shaqada, waxaan ogahay ama ay bulshada ogyihiin inaad tahay Ayub fanaan aad u cod macaan, heesana qaada. Heese aad leedahay oo aad qaadid ma jiraan?
Haa.
Oo adi qaas ku ah?
Oo qaasi ahaa.
Waayahay. Goorma is ogaata, Ayub, adiga inaad fanaan tahay oo aad heesi karto?
Wallaahi dadka waxay dhaheen qofkii hadli karaba waa heesi karaa, laakiinse ani xaafadda kasoo baxay waaba xaafad iska wada beesaaniya Oo fan ah.
oo fan eh.
Galbihii markii adiga dadka dhan yani darjimada banaanka inta laska soo fariisto, bilaaja carabaa la dhahaa, xaafad macruuf waaye. Dadka jidaarada caadiga isaga qayilaan. Marka la qayilaan waxa waaye dadkan kabani dhaan, laakiinse dadka carabteen inta waxay dhahaan cuud. Cuudkaasaa lasoo qaadanaa, waa la qayilaa, waa la baashaala, waa la qaraaca. Marka dhabaqaas aa micnaha aan mar walba raadin jiray. Meeshaa kasoo agdhabaanaa, saa u dhegeysanaya, dadkaas ugu dhex jiray hadaladooda iyo heesahooda ugu dhex jiray. Gadaalihii dambe dadkii aan la saaxiibay, qaar xaafadahay imaanayaan, saa iyaga meel walba aan uraraaci jiray, alultimada anoo ku dhex jiraaba arkaybo.
Maasha Allah. Ayub, sida aan ogahay, ileen aniga dhalinyarada hoosteeda kusoo kora kamid tahay, Ayub, wax balwada ma lihid. Dadka qayili sidee ula fariistaa? Fanaaniinta qayish oo kale oo ama balwada leh sidee ula jaan qaadaa?
Wallaahi aniga qofkan yani joosuu leeyahay, balwad mid walbuu isticmaalo maku takooraayo, ma caarifaayo, ma dhaha yani maxaa waxaan iskaga day waaysa dab waxaa la qofkii haysto dee lama dhaho. Qof walbana yani waxaan isticmaalaya ma ahan caruur dhalaan oo naas la siinayo. Nin walbana waxa isaga yani wax u tar u leh iyo wixii maskaxdiisa wax u dhimaayo wuu yaqaanaa. Marka Soomaalidana waxay dhahaan nin jiifo aala kacshaa mooye, nin soo jeedo Lama kiciyo.
Ma la kiciyo.
Marka qofkaas balwadda aniga haddaan ku arko, dhaafna ma dhahay, ha dhaafina ma dhahay, ha isticmaalo, lakum diinukum waliydiin.
Sax, waayahay. Ayub, adigoo mahadsan, heesta kuugu horreysa aa qaaday koobi miyay ahayd mase hees adiga aad leedahay?
Wallaahi heesta kuwa aan qaaday hees iska caadi eeday, laakiin ma xasuusan karabo.
Okay, waqtigii kuugu horreysay ee aad haysto oo hees aad qaaddo ama aad masrax ka qaaddo, waqtigeed maxay qiyaas kartaa?
Hees aan qaado waxay eeday aadaa u yaraa, dugsi dhexaana ahaa. Waxay aheeday 2015-kii.
Oo aad masrax ka qaaddo?
Masrax maahan, caada u soo qaadaba, masrax gadaalahan dambe waaye.
Oo aad soo duubato oo soo qaadid oo adiga inaad dhegeystaan oo soo duubtay.
Haa. Codkeyga inaan dhegeysto, inuu xun yahay, inuu fiican yahay, aan iska dhegeysto.
Waayahay Ayub, fankigaa garab kugu siiyey?
Wallaahi fanka garabkeyga kugu sii haddaan dhaho hebel, haddaan dhaho maanta waxa waaye baasho hal iyo laba ma ahan, waayo asxaabtu waxa waaye jamaca waaye, intanu ila joogaan, meel kastana way joogaan.
Fareeg baxay.
Haddaan kow iyo laba aan dhaho, ciladaa meel iga imaanayso ama eed. Marka anoo eeddaasi ka dheeraanaya inta oo fanka garabka igu soo siisay amase waxa waaye kulli intaa ka wada salaama.
Maasha Allah, waayahay. Ayub, fanaaniin badan oo la yidhaha jira burcad faneed, kuwaas ma ka mid tahay?
Sanadkan wax kale maba jiraba adeertaan, burcad faneedaaba waxa waaye suuq caadi uu soo galay. Abalka hore burcad faneed waa la dhihi jiray, laakiin haddeertaan wax iska caadiya noqdeen, maba laysku yaaba. Adaa hadda hees soo qaadee, isla heestaada laftirkeeda lasoo qaadana, habadaa lagu cunaa. Laakiin midaa jiri jirtoo keliya heesihii hore oo dadkii hore sii hergelay oo macquulka ahaa ee dadkay uryaaqayaan oo kale, in hal iyo laba xasuus ahaan loo qaato sida qaaci oo kale loo caadi ahayd. Laakiin hadda si official caaba loo soo saaraabo.
Waayahay Ayub.
Wax iska caadiya noqdeen.
Waa mahadsan tahay. Heesta ugu horeysa ee aad rabto barnaamijka inaad uga qayb gashid, Ayub?
Waxaa jirto hees Axmed Shariif Kiler oo qaaday oo banaadiri ah. Heestan waxaa la dhahaa Kibrey.
Allah yarxam, Allahu naxariista Axmed Shariif Kiler iyo Kibrey. Haddaba aan daawano Ayub Yare iyo heestii Kibrey.
Kasaa kuleel wixii u kacsanay. Kibirey ninkoodii kasaa kuleel wixii u kacsanay. Kulankeeda kaamil maahine, kalaamkeeda waa kulee. Kulankeeda kaamil maahine, kalaamkeeda waa kulee. Kurba maakaad loo karaa, kafta maa loo kaashan karaa? Kurba maakaad loo karaa, kafta maa loo kaashan karaa? Kurba maakaad loo karaa, kafta maa loo kaashan karaa? Qof waxaa kuleelina agtala joojiyo kasiinige. Qof waxaa kuleelina agtala joojiyo kasiinige. Kartideeda kow ma dhaafe, kalaamkeeda koob ma gooye. Kurba maakaad loo karaa, kafta maa loo kaashan karaa? Kurba maakaad loo karaa, kafta maa loo kaashan karaa?
Maasha Allah, codkaaga Allah kuu deysto. Cajiib. Waxaan soo xasuustay, Allah raxma, ustaad macalin weyn Axmed Shariif Kiler, waa xusuustiisa ay ahayd. Ayuub, maxay kula tahay adiga markaad heestay codka waa soo dhaweysay mistri?
Ani hadda waa dadki inay dhahma adiga yani mise arki kartid, laakiinse qofka bani aadamku ku arki karaa.
Markay dadku horbareysteen maxay ku dhaheen?
Ani horta hadda isfiiri, qof walba waxaa waaye amaan afkaaga kaagama horeysaa lalahay.
Bravo.
Qof ugu cod macaanina ah isku haystaa.
Ya salaam, waa sax, cajiib. Waayahay Ayub, markay aan heesaha koobiya kasoo tagnay, heeso adi aad leedahay oo saameyn yeeshay ma jiraan?
Way jiraan, way badan yihiin. Waxaa waaye heesooyin oo banaadiriyaa jiro.
Oo adi aad leedahay?
Oo aniga aan leeyahay, oo fanaanada qaar la qaaday, oo fanaanayaashii hore oo waaweynka ahaa.
Oo cusub, hees cusub ah?
Ahaa, sidii Sitii Qusul Wanaag oo kale.
Hees cusub waa la qaaday.
Dadkii hore ahaa. Waxaa kaloo jiro hees kale aan la qaaday, waxaa la dhahay Marin Abuu, heesyaal badan oo heesyaashii hergelay oo masrixiyadda kulli.
Heestan Maamsiti heestaa la qaaday, miraha laxanka heeska lahaa?
Waa heesii hore oo hergelay, waa iyadii Abees Khamiis isla qaadeen.
Aa qaadi jireen, adi koobiyaa ku tahay?
Aniga koobi aan koobiga qaaday.
Waayahay. Ayub, markaan kasoo tagno dhanka fanka aan kasoo tagno, sidee isku tihiin dhanka jacaylka, arrimaha jacaylka war?
Wallahi billahi, maasha Allah, jecel anaga dhanaabana lagu dhalaybo.
Okay, Ayub, waaya, raashinka maxaa jeceshaa? Markii mar haddii aan dhaho Ayub maanta waad casuumaysaa, maxaan kugu casuumi karaa oo aan kaaga tashanaa?
Wallahi hadda aniga cusubmaysid, soor iyo costa iyo kene ha.
Soor iyo costa?
Aada u weyn.
Malaay ma kusoo daraynaa?
Waaba ujeedaaba micnaha.
Sorry, customer hadda imaadaan.
Hal meelaan kasoo wada baxnay. Stepkii wixii kale adaaba dhammaystiray.
Aad umahadsan tahay. Waayahay Ayub, mar haddii aan ul kuu dhiibo oon ku dhaho fanka wiilasha mid ka mid ah ka saar oo fan uma qalmaa dhahayso, yaa ka saari lahayd fanka?
Horta hal midaa jirto. Aniga xataa isla yaaba. Caawo adiga abwaanaa tahay, heesaa ii dhiibee, heestan waa qabanaa, waa xifdinaa, waa duuba, markaa duubo meeshaa ku duuba aaga tagaa.
Waa dhaafaysaaba.
Meeshaaba aaga haraaba. Hadda hadday dhada heestaadii hebel qaad, waxay qaadanaya inaan soo fikriya noqonay.
Oo arrin.
Cunadaa ku qortaa, markaasaa ku duuba, meesha aaga tagaa. Fanaan kale heestiis inaa dhegis iska dhaafee. Heesooyin kale oo horoo kale sida midaan oo kale aan jeclaa ka helay inaan cover ah kusoo sameeyo, waa qabanaa, waa xifdinaa, waa ku shubaa, meesha aga tagaa. Fanaan kale inaa micnaha aan fariido tadeertan waxaa jira intuu soo fariistaan heesaha xifdiyaan sida aniga maba dhihi karo fan hebelka saar iyo kaas ma dhihi karo.
Okay, may macnaha qof aad macnaha is leedahay qofkan yaa hees dhahay, way dhici kartaa inta heestiisa maqashid, ma fahat, ama sigif aa ku aragta TikTok asoo wareegayo, ma fahat, oo is tiraa kan muxuu u heesoyaa, macnaha way dhici kartaa, Ayub.
May, qof hadduu mar qof walba oo yani program oo dhexda kasoo galo, waxa waaye hadaf iyo hano usoo galay. Ninka raggana hadafkiisa hankiisa lagama xumeeyo. Isagoo maanta la yasaayo oo xun yahay la dhihi karaa, birit wuxuu noqon karaa qof xidig oo noqon karaa.
Super hit.
Marka qofka inaa keep up aan dhaho ama keep going dhaho mooye, waa xun tahay fariis ma dhaha.
Waaya, asoon cod meesha ku haynin, heestii mirihii aan sixi karin, codkiisana uu xun yahay, haddaa keep going tiraad, taasoo kama dhigna inaad dhuminaysid, Ayub?
May, adduunkan sideeda waxa waaye jaranjaro waaye. Adigoo jaranjarada koowaad lugta aadan saarin, kan labaad aad saarin, tan ugu sareysa ma gaaraysid. Qofkana sidoo kale waaye, yani hadda bilaaw markuu yahay, waxaa laga yaaba dad badan waxaa jiro bilaaw ah alultimadan noqdeen dad haay ah oo waxooda dhan markii la saxo. Hadda inta badan hadeertaan waxaa jiray fanaan hadda oo maasha Allah oo hadda Muqdisho nala joogi jiray, waa la daleeceyn jiray, muuqaalkiisaa la caan jiray, isaga dhanaa loo gafi jiray, codadkiisa waa la qabtay. Qofka la hagalo u baahan yahay bas. Waa la qabtay, waa la toosiyey, abwaan fiicanaa gacanta ku dhigay, eraya, laxan, muusig, farsamo yaqaanaa helay. Heestoo soo sameeyey haddeerta haddaa aragto waxaa leedahay qofkii miya i kan heestu kowga ku soo bilaabay tan kaafi Kala dheeri waa.
Isma laha macnaha. Cajiib.
Marka qofka bini aadamka mar walba Hadduu dadaalaya in lasii dhiirigeli mooye, saan may inta fariiso, ani taas ma qabo.
dhiirigeliyaa. Aada umahadsantahay, Ayuub.
Qofna ma ka reebi lahayn.
Aada umahadsan tahay sida aa u sabadgareynaysa fanaaniintaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production Studios, magaalada Muqdisho. Aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad noo support garaysaan oo aad mar walbaba like-ta iyo share-ta aad noola daba taagantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad nala joogtana, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaa martiya Ayuub Ibraahim Maxamed oo ah fanaan Soomaaliyeed kana howlgala magaalada Muqdisho, annagana aan aad u jecelnahay asagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayub, markii aan kasoo tago dhinaca fanka, weligaa ma hinaastay? Hinaaso, maseer macnaha, weli qof fanka ma seertay qof?
Maya, hinaas qofaan hinaasin qof jira maba ahaba. Qof oo waxba yahay ah waa. Ha, hinaas way jiraan, wax walbay noqon karaan. Yacni adigoo dadaalaya, qof kaloo yacni oo dadaal dheer gaarayo, yani dabaqya dheer dhistay, qof oo maxaa la dhahay meel Meel horumar ka gaaray, yacni inaan ka hinaastoo dhahday, yani horumarkaas qofkaas oo gaaray waa inaan anigana aan gaaraa oo qofkaas yani meesha horumarkiisa iyo dadaalkiisa yani soo u horumariyo.
Horumar gaaray.
Hinaaska kaasoo kale wuu jiraa.
Dhanka dumarka maya?
Dumar waa jira, kan ugu daran waaye. Laakiinse kan dadaalka oo aniga hadda waxaan ka hadlaa, waxaan rabaa inaan dabaqi taagtaan rabaa, inaan dalkaani hogaamiyaan rabaa. Hankeyga meeshaas u jeeda mooye, hankeyga fan uma soo jeedo.
Waa gartay.
Ani waxaa waaye in aniga nolosheeda iyo nolosha faamilkeyga iyo qaraabada inaan maareeyo oo qof mug iyo miisaan iyo meel maqaam sar ka soo jeeda inaan noqdaan rabaa.
Inaan maareyso.
Fankan waxaan ka dhigtaa bes koobkan shaahigan oo marna firiq aan sinaa, marna dhulka aan dhigayo.
Pastime. Waa pastime ku yahay.
Haa.
Waayahay Ayub, fanka yaad ka dhaxashay oo ehelkaaga wax qof fanaan oo fan ku jiro ehel kuma jira?
Way badan yihiin.
Haye, yaa kamid ah?
Jiro, way badan yihiin.
Yaa kamid ah dad magac leh?
Waa badan yihiin, waxaa waaye hal iyo laba ma soo dhahay, laakiinse way badan yihiin.
Oo familka ah?
Oo familka ahaa.
Oo fanaaniin ah?
Aada u weyn.
Oo la yaqaano?
Oo la yaqaano.
Waayahay Ayuub, hees aad oo labaad oo aad barnaamijka ugu qayb galaysid ma jirtaa?
Waa jiraa.
Haye, heestaas maxay ahayd?
Heesta waxa waaye Ku Banaanidaa Dooqaa la lahaa.
Hayaa mirahaas kale?
Miiraha waxaa iskale Alfakaadir AK, waa yar fanaan ah, Musicianna ah oo ereyada sameeyo, laxana sameeyo, maasha Allah waaye.
Laxankana?
Laxanka isaga waxaa iskale Munasaryada iskale. Muusigana Munasaryada iskale.
Aatume.
Ah, Munasar on the beat.
Munasar Yare Maysara, magaciisa rasmi Maysara, Munasar baxsaday. Waa salaameynaa ustaadka insha Allahu tacaala. Waa anigii Ayuub Yar oo idinku dhaafayno habeen wanaagsan, daawasho wacan heestii ugu dambeysay barnaamijkeena caawo. Waana ku mahadsantiin sidaa noo sabadgaraysaan.
Kamida naftayda heedhe biligiyo markaan leedo, kamida naftayda heedhe biligiyo markaan leedo, bilicdaada nuurkeeda niyadaad bogsiisaaye, bilicdaada nuurkeeda niyadaad bogsiisaaye, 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 macaan bogsiisaaye, ala naftaydaad bogsiisaaye. Kamida naftayda heedhe biligiyo markaan leedo, kamida naftayda heedhe biligiyo markaan leedo, bilicdaada nuurkeeda niyadaad bogsiisaaye, bilicdaada nuurkeeda niyadaad bogsiisaaye, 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 macaan bogsiisaaye, ala naftaydaad bogsiisaaye. Badanaa nasiibkaygu darajadaada buushay 100% jeer, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa. Badanaa nasiibkaygu darajadaada buushay 100% jeer, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa, ku banaanida dooqa. Barakada jacaylkeena ku bishee ka galay baaldaha buugga taariikhda, barakada jacaylkana ku bishee ka galay baaldaha buugga taariikhda, burjibaa ku ladhan guula waxa bilay tisqaadkiisa, burjibaa ku ladhan guula waxa bilay tisqaadkiisa, balantaynu wada qaadnay wacadkeedu buri waayey, balanteenu wada qaadnay wacadkeedu buri waayey. Barakada jacaylkeena ku bishee ka galay baaldaha buugga taariikhda, barakada jacaylkeena ku bishee ka galay baaldaha buugga taariikhda, burjibaa ku ladhan guula waxa bilay tisqaadkiisa, burjibaa ku ladhan guula waxa bilay tisqaadkiisa, balantaynu wada qaadnay wacadkeedu buri waayey, balanteenu wada qaadnay wacadkeedu buri waayey.